Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay gobolada Sool iyo Togdheer, maayarada degmooyinka gobolka, cuqaasha, waxgaradka, sulaadiinta, culimaaudiin, suduwayaasha iyo xubno kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Burco, maayirka degmada Laascaanood, barasaabka gobolka Sool, sulaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba sii sagootiyey barasaabkii hore gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mas-uul ku suntan waxqabad iyo furfurnaan.
Guddoomiye, halkan gobolkan laguu soo bedelay waa gobol baaxad weyn oo 200 kilomitir waqooyi haddan uu kaa xigo. Halkaa waa gobol abaar badani ku habsato sanadkii hore, gobolladii abaar mucdu u ahayd.
Gobolku wuxuu isu jiraa 260 kilomitir. Hargeysaad ka imanaysaa, markaasaad Berbere soo dhaafaysaa, markaasaad Laalays imanaysaa. Wuxuu leeyahay lix degmo iyo gobolkii ayaa ku yaallaa. Wuxuu leeyahay ceelbiyoodo ay Caynaboo Durduri ugu horrayso.
Waxayna ka soo qayb gallo xil wareejinta labada barasaabkii hore iyo barasaabkan cusub. Barasaabka hore si gaarba anigu waa sheekhaygiio aan u sii sagootiyo.
Barasaabka hore galbinayna, barasaabka cusub soo galbinayna. Waxaanu leenahay barasaabka cusub waanu ducayn, waxaan leeyahay xilkaa ku asturo.
Waanu kuu ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlayna afka cuqaasha iyo afka degaanka iyo afka beeraha iyo intaad xukumi doonto haddii Ilaahay nagu simo. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu baalal kuu noqonno oo kula shaqayno.
Hawshan badan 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 ee horta ballaadhan soo dhawow.
Waxa aad qabataan wax kuugu qabanaynaa, ku dafiri mayno, aanu ka abaalka dari mayno.
Waxaan aad iyo aad kugu soo dhaweynaya aniga oo maxay tahay ka wakiila gobolkan, waan ku soo dhaweynayna, aad baanu kuu soo dhaweynayna, waana kula shaqaynayna.
Barasaabkii hore gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali ayaa si qoto dheer uga xog warramay muddadii koobnayd ee gobolka Saraar joogay waxyaabihii qabsoomay, isagoo shacabka gobolka Saraarna ka codsaday inay la shaqeeyaan barasaabka cusub.
Aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynayaa barasaabka. Waxaanan leeyahay bulshadu ha la shaqayso guddoomiyaha. Guddoomiye waa nin cusub, inta isbaranaysaan, inta shaqadiisa baranaysaan, waxa weeye inay soo dhoweysaan oo wax u tilmaantaan oo u warantaan, oo haddaa qalad ku aragtaan aydaan runtii xaman ama aydaan meelaha ugu shirine u sheegtaan oo baraarujisaan. Ka rajaynaynaa. Aniguna kaadiruun dee Kulmiye ka mid ahoo xukuumaddii hore la soo shaqeeyey baan ahay.
Horta maanta waa maalin farxad weyn oo dee ilaa Burco ilaa Sool waa la wada joogaa. Yaan gobolkan horumarkiisa iyo waxaad doonaysaanba sidaynu nabadgelyada u sugno ayay horta wax walba ku xidhan yihin. Idinku tiina xaggiina ku talagala, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, ugaas yahay, tabrioritiga leh ee aynu doonayno inaynu si aynu horumarkii gobolka u soo kicinno aynu sugnaa waa nabadgelyada ugu horreysa.
Nabadgelyadu waxay muftaax u tahay in alla intii waxqabadahoo dhan ee bini aadam ka shaqeeyo. Hadallada qaar waa ku yar celcelisaan, waxaa tidhahdaa waanu qolooyinka iyagani waxoogaa fudayda ama waanu isku ficilkaygaa yar badan. War ficilkaas waa ficil shaydaana, isku ogaada. Ficilkaasi ficil caadiya maaha. Ilaahay khayraadkiisu raficiyo. Waad ogtihiin maanta meel dhiig bini aadam ku daatuu daadanaya 24-ka saacadood khatarteeday leedahay.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada barasaab. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey barasaabkii hore gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, waxaana shahaado sharafyadaasi guddoonsiiyey wasaaradda caafimaadka gobolka iyo weliba bahweynta dhallinyarada ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.